Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh ee channelka memberka ka ah. Welcome back. Haye, insha Allah caawa maanta jimce aheyd, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Already way isbedesha saacadda, Saturday noqotay, waa 12:30 oo sabti ah, early in the morning, waagi ma dilaacin. Haye, waxaan u maleynayaa maanta fiidkan soo galay inta qaybta hoose fadhisay. Insha Allah inta is haleelna, inta is haleeli weynana waa inoo iyo weekendka hadduu bilaaw inoo yahay. Haye, safka hore soo fadhiista, reer dabiib, reer dadaal, si gaar haddaa idinla hadlo, idinlala hadlo. Yeah, that's correct, idinlala hadlo. I mean, haddii aan idinla hadlo. Haye, laba qolo cusub aan ugu soo biireyso, codsi badan aan maanta soo dhageystay. Maalmahan dhanna waa dhegeysanayay. Rabbi talo ku filan, rabbi talo ku filan. Haddii lagu qaboobayo sanadka waa idiin sheegay, qaray waan ilii saarayaa ama waaba idiin saaran yahayba shalaysay. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Walaalo badanaa waxay ka cabanayaan ugxaan daciifa iyo xaaji macoo lasoo bursada. Xaggaas arrinka waa ka cakiran yahay. Inta guuleysatay guuleysatay, annaka wax kala go-a maba lihin miya? Yaa ama waa la guuleysanaa ama sheekada waa yaa i garab qabooy, Allahana garab qabtee. Okay, laba qol ay gabdhihii dalbadeen, labadaas qol Allaha iga soo aruuriyo. Waayahaan idin dhahay, maxaan idinka diidahay? Qolalka hoose gabdhaha fadhiyo. Qol waa ugxaanta daciifka, waa ugxaan kobcis oo keliya. Of course hormoon iyo caada waa jiraa, xaggaasaan soo gelinayo wixii ugxaantana u roon, laakiin ugxaantoo keliya layidhi albaab u samee. Argabar Soomaaliyeed ah, Allaha ku garab qabto, insha Allah waa lagu agdhigayaa. Xaaji macoona waxaa layidhi cararayaashiisa, qolka cararayaasha. Can you imagine qol dhan oo just cararayaasha lagu dhuudhuujinayo? Ilaahu noo kaalmey. La yaab ma leh haddii lagu guuleysanayo. Yaa any qol waa lagu furayaa. Marka laba qoloo cusub ayay gabdhihii dhaheen, maadaama programka cusub yahay, wixii u roon hala soo geliyo. Intaasay iiga egtaa umaleynaya. Intaas wixii ka dambeeya fartaagtaagiyaa bilaabanayo. Ayaantaan fartaagtaagaa soo noqday, ila garaa haddana ka dhacday. Afdaboolan dahab hore inoo wad waaye, insha Allah. Haye, ilagara.com adeega intaan ka gaaraan caawa riixi doonaa. Haddaan soo galay mana kusii dheeraanayo, ula buucaan ku taaganahay, waa inoo ii beri. Ogsoonaada inta programka gudihiisa ku jirto, insha Allah. Maalinta jimcaha totally ma shaqeeyo. Sabtiga hadda xataa ma shaqeyn jirin. Khamiis, Isniin, Talaado, Arbaco iyo aan shaqeyn jiray. Well, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, afartaas maalmood aan shaqeyn jiray, laakiin hadda waa idinkugu soo daray intii la riixi karo aan idinkugu soo daray. Laakiin marmar horay uma soo gelaya, haddii xataa aan soo galayo xoogaa nasasha u baahanahay, way iga daba imaatay. Marka sabra, dadka programka fadhiya, sabra insha Allah. Haye, gudaha programkana gala, thousands and thousands and thousands of nafaqa idiin soo gashay inta ku jirta programka. Halkaas walwalaaqa, sii kala baarbaara, sii kala hagaajiya, ila gartayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, codsigaas oo si special ii soo gaarayna, insha Allah waa soo gudbinayaa sida weliba ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddaa qaboobeysiin, haddaad ku qaboobeysiin, sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maadaama aad dhahdeen programku waa cusub yahay, maamo, insha Allah favorkaas noo sameey. Haye, maxaan diidayaa haddaa adiga happy ku noqonaysid? Maxaan diidaa? Adinkana dadaala insha Allah. Labadaas qol si haddii aan u rogrogay, waaba good ideaba inaad dalbataan, sababta oo ah waa labada program ee ugu muhiimsan aada usoo gashaan programka, ugxaan daciifa iyo cararayaal caagan. So yeah, okay, iyo caado cararta, quruxdii hanaankana waa rabtiin, dhinacaan la rabinba ma laha. Marka okay, haye, hadal iyo dhammaantiisa. Haye, soo diyaar garooba.
Haddii aa ku jirtiin qolalka hoose, Ilaahay idankiisa markuu diyaar noqdo labadaas qol, markay diyaar noqdaan shalaysay, markay diyaar noqdaan adiga oo fadhiya is arki doontaa iyo anigoo kugu soo dhaweynayo. Kabacdina howshaa socoto. Intaan kaa maqanahay ama intaan qadkiina ka maqanahay, fadlan qolalka nafaqada ku jirto raad raac. Haddaa haysatid fiiri, isticmaal articlekooda, sii aqriso. Haddaadan haysanin soo gado. Allaha kula garab galo, shaqada dhinacaada ka wata insha Allah. Kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada. Haye, haddaay hordhacaan soo geliyey qolka dahab iyo luula loo adeegaya dhahay, intii laga gaaro dhanaa loo adeegayaa. Qolka inta banaanka dadka taagan yihiin adeegiisa gadaalaan u dhigaa. So let me check haddii cidu banaanka taagan tahay, then adeega gadaalaan u dhigi doonaa. Qol kalaan galeynaa oo la wada joogo. Hadhow waxaan diidaa qof inay wax dhaafaan. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Haye, adeegyadii soo dabayaalo oo guuriyo laba qol oo cusubaa soo socota, which is ugxaanta daciifka qolkii lagu kori lahaa, qolka ugxaanta iyo qolka cararayaasha oo daciifa. Afkood Xaaji Macow hal qol unbuu lahaa, halkiisa qolaa ka badan, laakiin dadkiyaa dhahayaan jasta cararayaasha leh. Okay, wixii damageka kasoo bi'i lahaa, wixii badin lahaa, caafimaad Allah keeno, owlaad kheyr qabto saalixiina Allah keeno oo baariina adinkii inta islaami iyo lafahooda wax isku taro ama idiin taro. Haye, soo dhawaada, welcome. Insha Allahu kheyr. Walaalaha oo guuriyada soo diray Allah idin siiye, alxamdulilah, baaraka Allah idin leeyahay. Sii socda, hore u socda. Haye, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahayna u shukriya. Waa hesheen muraadkiina, Allah idiin siyaadiyo. Walaalaha dhahaya saynkia ii bilowmay, xoogaa yar waxaa xanuunaa ku jira markay caado cararta soo noqonayso, sabar hee, albaaba isxirxire adaa gargaraacday yiri haye, waxaan rabaa dib inaan usoo rogaal celiyo howl qadka ka baxday. Marka sabra adinkan insha Allah. Xoogaa yar juucjuucaa ku jiro, lalabbaa ku jirto, dhabar xanuunaa ku jiro, caajisaa ku jiro. Marka taqaanaa umaleynaa markay wax qadka ka baxaan soo noqonayaan, waxay kugu yeelanayaan saameyn. Hormoonka markuu isbaabi'iyo xanuunaa loo maraa. Waxaa loo maraa waxaa loo yaqaano hot flashes, waxaa loo maraa afqaraar, lafa xanuun, kulayl iyo qabow, which is the hot flashes, nervous, hurdo la'aan, raadkii aa martay lee dib ugu soo noqonee. So waxaa lagaa rabaa markaas inaa micnihii fahantid, aad soo dhaweysatid ritaanka dambe ama soo noqodka dambe. Marka maaha inaad tirahdid waxaasaan la kulmaye, maxaa sameeyaa, waxaasaan la kulmaye, maxaa, I mean, maxaa laga sameyn karaa? Haddaad dii xoogaa dareenkaagu bato, dhaldhaladaadu badato, caajiska naasaha ku daraan, already waa ujeedaa dhiiggaa jidka kusoo jiro, ugxaan kobcis kalaa bilowday, howlaa bilowday. Marka maxaa laga qaban karaa? Nothing, wax lagama qaban karo. Waa inaad sugtaa ilaa uu dhiigu dilaacaa uu toos kugu dhacaa, haddana bisha dambe, haddana bisha dambe, because liningkii dhan waxaa ku hakaday dhiig badanaa ku hakaday. Just like canjeerada markaad dubtid, xabadda ugu horeyso ama xabadda labaad qaabkeeda waa taqaan sooma? Birtiyon xoogu kululaanin maa marisay, iyoomaa ka qaaday, may kaa gubatay, saasoo kale waa. Laakiin inta dhexoo dhan oo temperatureka oo frying panka ama birtaawada markuu isu soxo temperaturekeeda adigaa kor taagan, inta dhexoo dhan inta badan quruxay noqotaa, sax? Saasoo kale waaye canjeerada markaa bilaabaysid qaabkeedoo kale fiir. Xataa qaar waxaa jiro oo si oo camuumyo camuumyo u leh, sax? Xabad xabad oo the beginningka, xabadda koowaad iyo xabadda labaad iyo xoogaa waxaa u maleysaa. Ani inta badan maba cunaba xabadaas, Ilaahay amarkiisa maaqan, dabeecada ii noqotay. Haddaa canjeero duboo kale iyo xabadda koowaad ma cuno, Ilaahayga cafiya, waa tuuraa ama shimbiraha banaanka u jarjarahaan, rooti iyo wax laga tegay iyo waxaas ugu dardaraa aan iska siiyaa. Inta dhexoo freshka indhaha lahaa jecla. So caadadana saasoo kale waa, markii koo kugu dhacdo waa ku dardare xanuun adiga dhan, nervous, wareer, oon, baahi, lalabo, fitamiinaad badan oo afkaaga tabaa sida liintoo kale iyo qudaaro iyo waxbaa tatabiya. Qof walba iyo dooqiisa. Dadka qaar waxaa hadda sheegsheegi karnoo macmacaanahay jeclaadaan. Marka wadadiyaa u mareen, so you feel like inaad walac tahay. Haddaa xanuunka diidaysid, waa sida ayaga kuu dhahaan, jirkaagaba ha laga dhaqabo, hormone replacement ha lagu siiyo, hore u bax, no more use, ka dhex bax caado oo dhanba ee deheblaayo meel maraysa noqo. Ma rabi maa tiri haa, Then jirkaaga mashiin nool waaye, mashiin active waaye. Dhinacan kalena waa muujad dhan. Raalli ku noqo. Mida kalena Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, ducadaada ha badnaato, Allah kula heshiisiiye bodygaaga iyo jirkaaga. Haye, akhyaarta sharafta le, salaan sare, salaan sare. Waxaa idiin sheegayaa, reer dabiib haddaa tahay, laba qoloo cusubaa soo socoto, ka warqaba insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanlana meelaa idiin saaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Bes marka intaas ku xira, albaabka soo xirta, isla tacaal quman oo wanaagsan Allah idin siiyo. Fadlan jucjuucana raalli ku noqda, Ilaahayna barya, Ilaahayna u xamdiye. Dad badan oo waxaa jiro, aamiin ya Rabbi, caadadii mar hore ka tagta, dhowr sano ka maqneed, markay soo noqonayso Ilaahay wuu kaaga dhigi karaa easy, yeah, like adoon waxba tabanin way kugu dhici kartaa. Dadka qaar laakiin rafaaday u maraan. Marka ku talagal, haddaa xanuun dareentid, of course painkiller waa qaadan kartaa, hurdadoo kale caafimaaday leedahay, waa seexan kartaa, dabaal waa bilaabi kartaa, socod waa bilaabi kartaa. U kaalmeeya jirkaaga siduu ku noqon lahaa relax. Marka waxyaabo badan oo xanuunka, I mean painka la dareemo xoogaa u roona waa idiin soo gelinaa qolalka hoose insha Allah. Allahana gaarsiiyo. Hayehe, welcome, welcome. Waxaan idiin soo wadaa dhiryowga caawiyo caadada hakadka ku yimaado ama goosgooska ku yimaado insha Allah. Enjoy, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.